Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane wasiirka cadaaladda, mudane xeeryaalaha guuda qaranka, xildhibaanada qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xilka loo soo magacaabay, taliya xigeennada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeyayaasha ciidamada qalabka sida ee kale, sarreeyayaasha ciidanka asluubta, saraakiisha sare, kooxaha fanka iyo baambeyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta meesha halkan fadhida, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Aliye Marwoy, waxaa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan sharafta badan ee muujinaysa calaamadda dowladnimada iyo sunnada dowladnimadu leedahay, taasoo ah in xilka iyo shaqada dowladdu ay tahay meerto, ay tahay wareegto, ay tahay qor isu dhiib, qofba qofka kale u dhiibay. Anigu sports baan ahay. Haddaad dib ugu noqotaan orodka istaafeetada la yidhahdaa 400 oo mitira, qof baa 100 la orda, wuu xiiqayaa, qof kaluu u dhiibaa, markuu xiiqi rabo mid kale usii dhiibaa, si kii soo bilaabay hadduu u dhammeeyo u xiiqinoo ula kufin. Waxaan u arkaa exerciseka ama ficilka maanta ka dhacaya halkan inuu taas matalayo. Waxaanan ku faraxsanahay kuna faanayaa inaan muddo 2 sannood oo bildman aan soo hogaamiyey ciidankan. Aanan ku faraxsanahay meesha Ilaahay ii suurtogeliyey anoo kaashanaya madaxda qaranka, wasaaradihii aan la soo shaqeeyey, xeeraranta guda qaranka, cadaaladda, taliya-xigeennadeyda, sarreeyaashayda iyo saraakiisha sare iyo dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo nuus aanu wada suuro gelinay si wada dhan oo wada jir ah oo gacmo isqabsi ah inaanu gaarno maanta guusha aanu ku xafladaynayno. Astaanta ugu yar oo guusha aan gaarnay waxaa ka mid ah meeshaan xilka waxaan kula wareegay iyadoo sandaqada ka samaysan tahay. Maantana waxaan ku wareejinayaa iyadoo hoolkan bilicdaas la eg tahay. Macnaheedu ma ahayn in walaalkaygii markaas igaga horreeyey maantana xilkii iga bedelayaa uu awood darro asaga ka timid ahayd, hase yeeshee waxay dabeecaddii markaas taallay, dhaqankii iyo dhaqaalihii jiray iyo tabarta xukuumaddeennu oo soo kocaysa meeshii taagnayd. Tanu marka waxay muujinaysaa ma ahan Bashiir wuxuu sameeyey, dowladnimadeennu siday u kortay oy u hanaqaaday oy u tigsanayso maalinba meeshay joogto meel ka sarsan inay gaarto ayay mudanayaan ay marwooyeen calaamad u tahay. Ee calaamadu ma aha qof inuu fashalmay iyo qof inuu najaxay, midna calaamadu ma aha. Muddadii 2da sano bisha dhinaad aan halkaan joogay waxaan ku dadaalnay aniga iyo garbahayga, taliya-xigeennadeyda iyo hoggaanadeyda iyo saraakiisha kale iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed in aanu awooddeeda isu geyno wax allaaliya wixii aanu ku kordhin karnana ciidankan iyo bulshadiisa uu maamulo oo ah kuwa bulshada ugu awoodda yar ku jira xabsiyo xorriyaddoodu ka maqan tahay oo markaan aan u nimid xaalad aad u ba'an ku noolaa marka laga eego xagga hoyga, deegaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan inta uu qof aadana ah u baahan yahay inuu ku noolaado sharaf iyo cisba. Waxaanu ku dadaalnay annagoo iskaashanayna in aanu tabartaydu intay tahay orodkaas 100-ka tallaabo ah la orodno oo aanu gaarsiino intaan gaarsiin karno. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka tago ciidanka asluubta asagoo haybad ciidan qaran leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka tago maanta marka yaala waa taliska kama tegin sida kale, laakiin inaan xilka ku wareejiyo asagoo haybad ciidan qaran leh, asagoo leh maantayto muuqaal iyo udubadii waajibaadkii loo asteeyey oo ahaa ka qayb qaadashada amniga, difaaca dalka, dhaqan celinta maxaabiista iyo daryeelka agoonta iyo danyarta. Maanta oon hadlayno ciidanku wuxuu leeyahay saraakiil, sarreeyayaal, xirfadley awood u leh in ay arrintaas sii dhaqaajiyaan Meesheediina kasii wadaan. Waxaanu haynaa maxaabiis badan oo dalka ku kala firirsan. Haddaan tusaale u soo qaato xabsiga dhexe, waxaan ugu nimid ayaga oo jiifka kala, waxaan ugu nimid ayaga oo caagado biyo musqulaha ku adeegsada, waxaan ugu nimid ayaga oo caafimaadkoodu liito, waxaan ugu nimid ayaga oo dacdarro iyo ay ka muuqato wax aan xuquuqda insaanka, muslimnimada iyo soomaalinimada ku habboonayn. Maantayto maxbuus kasta wuxuu leeyahay sariir uu ku seexdo oo jadari leh, wuxuu leeyahay biyo uu ku qubaysto inta goor uu doono oo socda, wuxuu leeyahay biyo nadiifa uu cabo, wuxuu leeyahay saddexda aqoolood ama saddexda goor ee wax la cuno cunno ku filan uu cuno. Intaas keliya ma ahayn inuu cunto iyo biyo iyo qubays iyo jiif hele, waxaanu gaarsiinay in aanu say u dhan tahay xabsiga aanu u samayno mashruuc waxbarasho oo farbarid ilaa iyo heer jaamacadeeda. Waxaa miiska noo saaran hadda oo taliyaha i bedelaya uu la saxiixan doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo yaqaano memorandum of understanding ama isfaham oo ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay duruusta ku bixiso xabsiga dhexdeeda, waxbarashada jaamacadeedna siiso maxaabiista. Waxaa kaloo socda waxbarasho farbarad, waxbarasho dugsi hoose, dhexe iyo sare oo aan ugu talagalnay wiil kasta iyo gabar kasta oo xabsigan soo gashaaho inay ka baxdo ayadoo waxbaratay, dhaqan bedelantay, bulshadeedana aan dhib kale u geysan, hase yeeshe horumarkeeda iyo jiritaanka dalka iyo qarannimada u taagan. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane yaale marwooye, intaas marka la dhaafo, ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu taariikh u lahaa burburkii ka horreeyey dowladnimadeenna iyo qaranjabkii nagu dhacay ka hor inuu khasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya kabo, laakiin ciidan gacanta hoorsada ma ahayn. Ma gaari karno waddadii uu jeexay iyo heerkuu gaaray. Muxuu ahaa, Ilaahay ajir iyo xasanaadba ha ka siiye Sareeye Gaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan isku dayaynaa oonu jilaynaa in aanu bilowno waddadii uu jeexay iyo meeshii uu gaaray. Maanta ciidanku waxa uu leeyahay oo u yaalla warshado gaaraya ilaa 7 oo ay ka mid yihiin warshadda samaysa bulkeetiga iyo qalabka dhismaha, warshadda samaysa almuniyumka albaabada iyo dariishadaha laga sameeyo, warshadda samaysa dharka, warshadda samaysa looxda, warshadda alxanka. Waxaa hadda u soo socda oonu ma dhow rakibi lahayn madbacad ku filan qarankan ama dhammaan ciidamada qalabka sida. Mashaariicdaasoo dhan intooda badan waxaan ku keennay iskaashigayaga iyo isku tashayaga. Markaan tusaale ka soo qaado xabsiga dhismihiisa, qaybta xabsiga Biomondo loo yaqaano ama garsugaha oo in badan oo ciyaartooy maxay ahayd ah maxaabiisa ay hadda degan yihiin, waxaa dhisay muxsiniin Soomaaliyeed. Warshadaha aan ka hadlayno waxaa dhisay muxsiniin Soomaaliyeed. Qalabka aan sheegayno, jiifka, biyaha, biyogelinta iyo dhammaan waxaa dhisay muxsiniin Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Xabsiga dadka ku jiraahu waxay ka dhex yimaadeen bulshada. Bulshadu marka waa inay gacan ka geysataa siday dadkaasu ugu soo noqon lahaayeen ayaga oo bad qaba oo nadiifa oo wax taraya. Annagoo siyaasaddaas ku shaqaynayna iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed ayaanu ku dadaalnay ciidankan inuu ku soo noqdo kaalintii uu ka lahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna maantay qayb ka yahay xoogga ilaaliya amniga iyo qaranka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiinna, waxaa jira aag dhan oo u xiran oo hay'adaha qaranku ee amnigu ku aamineen inuu amnigiisa ilaaliyo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa kuna faanaynaa aaggaasu ilaa iyo hadda inuu yahay aagaga ugu ammaanka badan uguna amnisan. Waxaa khadka noogu jira oo ay tahay inay dhammaan hirgasho oo ciidankan u hirgasho dhismooyin badan oo ay ka mid tahay dhismaha xabsiga weyn ee loo yaqaano MBCC. Xabsi maahan, waa chain Ama deegaan cadaaladeed. Waxaa ka mid ah maxkamaddii, waxaa ka mid ah xeer ilaalintii, waxaa ka mid ah muxuu ahaa xabsigii oo hadda qaybta koowaad ay ka kooban tahay xabsiga amnigiisu adag yahay oo qaadaya 240 maxbuus. Labadaas 140-kaas maxbuus qol ay degayaan lix qof ka badan ma jirto. Mar dambe Soomaaliya ma aqbali doonto mana oggolaan doonto inay 100 wiil ama 50 gabdhood hal qol isugu keento si ay cudurrada ay qabaan iyo dhibka ay qabaan iskugu daartaan, oo qof caafimaad qaba inta la keeno xabsiga asagoo AIDS ama cudur kale ama bushi kale dhacay qaba uu ka baxo oo magaalada ku daarto. Waxay noqonaysaa waxay u noolaan doonaan si insaan ah, waxay u noolaan doonaan si karaamo iyo sharaf leh qof kasta oo xabsiyada Soomaaliyeed soo gala. Mashaariicda aan wadno kaas waxaa ku xiga qaybtii labaad oo ka iyo tan laba saddexaad marka la isku geeyo wuxuu qaadi doonaa xabsigaas 1060 maxbuus. Waa garan kartaan 1060 maxbuus oo qolka ugu weyn lix qof iyo fadhigoodii meeshay wax ku akhrisan lahaayeen iyo musqushoodii u gaar tahay. Waxay noqonaysaa marka deegaan xaafad ayay noqonaysaa, xabsi noqon mayso. Waxaa noo socda qorshayaal aanu ku soo dhisayno oo dhowaan noo bilaabmaya. Maxaa dhacay haddaan anigu ka tegay meesha, macnuhu maaha waa istaagtay, way soconaysaa, ciidanka asluubtuna dib u noqon maayo. Mashruucaas waxa weeye inaan dhisno taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo qorshaha iyagu ahaa labada bilooda soo socota in aanu dhismaha si ficila ugu rogno oon shaqadiis u galno, meelihii aanu ka heli lahayn dhaqaalaha lagu dhisayana aanu calaamadaynay, meelna noo saaran yihiin oo markaan inoo harsaneed keliya inaanu shaqada bilowno oo aanu dhisno, kaasoo ka kooban 98 xafiis. Waxaanu markaas martigelin karnaa hay'adaha cadaaladda oo dhan inaanu xafiiso iyo deegaanba ka siino. Waxaa kaloo mashruucaas la socda guryo ay saraakiishu seexdaan, saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo ayagana qaar aanu ku bilaabaynay 10 guri oo iyadana ay ahayd labada toddobaad hadda inagu soo fool leh inuu dhismahooda bilowdo, waana bilaabanayaa insha Allah. Waxaanu dhinaca kale ku guulaysanay inaanu wax ka qabanno wax soo saarka sidaa idiin sheegay. Waxaa khadka noogu soo jira oo qaarna maraakiib soo saaran yihiin, qaarna lacagtoodii iyo sidii loo bixin lahaa aanu meel saarnay gaadiidka warshadaha ka shaqeeya oo ah iskorogayaal iyo gaadiidka candhameedayaasha loo yaqaano oo xamuulka culus qaada, kuwaasoo ugu talagalnay in ay qalabka warshadaha iyagu sameeyaan iyo agabka ay daldalaan. Waxaa kaloo ku jira 3 bas oo labana Turkiga nooga imaanayo, waa saacaddan aan wada hadlayno markab dul saaran yihiin, qaarna bisha May ugu dambeyn inaynu soo gaaro uu yahay, oo ah basaska aan xabaduhu karin 60 kana qaada oo lagu daabulo maxaabiista ama wixii ciidanku adeeg kasta u baahan yahay ay ku fushadaan. Mudane Ra'iisul Wasaare, kuma soo koobi karo ciidanka halkan gadaashiina fadhiya waxa ay qabteen muddadii labada sano ahayd. Waxaanan ku boorinayaa anigoo shalayto shir gaara la galay dhammaantood, Ilaahay hortiisana uga codsaday iyo si qalbi ah in ay taliyaha cusub oo nin ku cusub aan ahayn ee yaqaaniin saaxiibkooda walaalkooda horay u soo maamulay inay la shaqeeyaan, qalbigooda u furaan. Waxaan kaloo u ballan qaaday in aan muxuu ahaa daaha gadaashiisa kala shaqayn doono inta ay mashaariicdaasu ka hirgeli doonto, oo aan la odhan odagu wuxuu ogaa wuu la tegey, wuxuu ogaa wuu la tegey, marka weel baryaan joogi maayo ilaa uu Sheekh Xuseen Sareegaas Xuseen Xasan Cismaan uu yidhaahdo bes dhib dambe kuuma geysanayo, waa nasan kartaa. Nasan mayo. Meel kastoon xukuumadda dowladda ka tago iyo shaqo kastoon qabtaba, meel kastoo aan shaqo u tago, qalbigayga ayuu ku yaallaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wuxuuna ka mid yahay runtii idinkoo saaad u ogtihiin aan hay'ado badan oo qarankan ka soo shaqeeyey, wuxuu ka mid yahay kuwa xusuusta gaarka igu reebay. Maxaa dhacay? Marna waa ciidan, marna waa hay'ad samafal iyo sadaqa bixin. Waxaan qabanaynay waa cibaado, Ilaahay baan ugu dhowaanaynay.
Intaas haddaan idhaahdo, mudane ra'iisul wasaare, mudane Elmarwooy, waxaan u aad iyo aad 100% u rajaynayaa taliyaha xilka maanta la wareegaya inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkan culus. Markaan la sheekaysanayay waxaan ku idhi inaan kaaga hormaro, kaaga taga meeshaan, challenge kugu tahay. Challenge waa fahmaysa, soo maaha? Tijaabay kugu tahay, culaabbay kugu tahay. Maxaa dhahay? Waxay culaab ugu tahay, anigu waxaan ahaa generaal, waxaan ahaa siyaasi, waxaan ahaa muxuu ahaa aqoon-yahan. Intaas markaan isku darsado, waxaan ahaa nin galgal badan, waxaan ahaa nin saaxiibo badan, waxaan ahaa nin hay-adaha caalamiga ee muxuu ahaa ka soo shaqeeyey, dowladdaana xilal badan oo ilaa golaha wasiirada, ilaa xildhibaan golaha baarlamaanka, ilaa ay ka soo shaqeeyey. Nin ganacsi horay intuusan shaqooyinkan gelin hay-adahooda ku jiray. Marka waxaan aqaanay ganacsato, waxaan aqaanay siyaasiyiin, waxaan aqaanay xubno ciidam muxuu ahaa hay-adaha bulshada oo caalamka ah. Waxaan idhi marka challenge bay kugu tahay. Maxaa dhacay? Adiga generaale, generaal ciidan keliya. Taas macnaheedu marka waxay keenaysaa waa generaal fiican, ciidannimadana ku fiican. Waxaa isu u baahan yahay oo aan maantayto wasiirkayga iyo xeeralyaha guudba ka wada hadlayno, ku boorinayn inay daaqad kasta oo siyaasadeed u garaacaan, inay daaqad kasta oo muxuu ahaa bulshada caalamka u garaacaan, ayagoo fronta leega taagan. Aniguna anoo gadaal ka heesaya sida hadda heesta la qaadaya, aan intaas iyo in la eg iyo wax allaaliyo wixii aan ku taakulayn karo inuu walaalkay guulaysto, ciidankaygu guulaysto, Soomaaliyana guulaysato. Mudane ra'iisul wasaare, mudane yaali marwooye, anigu waxaan ka mid ahay dadkii ku soo koray hantida qaranka. Arday keliya maaha, idinka intiina badan waxbaa ku soo barateen qaranka, laakiin aniga orphanage ku soo koray, college orphan ku soo koray. Ma garanayo marka kuleejyada la geenayo intaan la ekaa, ma garanayo maalintii la geeyana ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa anoo ku barbaaray oo ku koray. Haddii aanan ku soo kori lahaynna oo aanan ka heli lahayn tarbiyad iyo waxbarasho iyo maantayto waxa maskaxdayda ku jira ma garan karayo, haddana ma qiyaasi karayo nolosheedu sida ahayd. Saas awgeed mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudane yaale marwooye, waxaan ku kalsoonahay inaad iiga raali noqonaysaan hadalladaas hadday idinku dheeraadeen. Maxaa dhacay? Waa fursad maantayto ah in aan idinkana idiin soo gudbiyo wixii la qabtay, dardaaranka aan uga tegayo taliyaha saaxiibkay walaalkay ee xilka la wareegaya iyo dhammaan ciidanka aan muxuu ahaa soo maamulay labada sanana inaan uga tago. Shalayto anoo la kaftamaya saraakiisha waxaan ku yidhi inaan tagana ha ku farxina, inaan muxuu ahaa qaarna yaysan ku farxin inaan tago, qaarna yaysan ka nixin inaan tago. Sababta waxaana shalayta haddaa qaar ku farxeen inuu Xuseen tago wuu soo noqday, ka warrama. Marka geedaanu dowladda waa istaafeetadaas. Waxa waaye waxaan halkii ku soo koobayaa, waxaan guul iyo horumar iyo baraaro u rajaynayaa dowladnimadeenna. Waxaan ku kalsoonahay inay dowladnimadeena dhaqaaqayso. Waxaan ku kalsoonahay in muxuu ahaa isbeddelka socda iyo muxuu ahaa bedelaadani waxaa arkaysaan marna inaysan qalbi xumo ahayn, marna niyad xumo ahayn, marna qof wax loogu darnaado inaysan ahayn. Hase yeeshee waa istafeetadiyo war qofkaanu amuu daalay, mid kale oo caaboon amuu yimaada waayo. Hadda Sheekh Xuseen 100kii hore u orday waa laga qaaday, 100kaanu ordaaya. Mid kaloo idinka idinka mida ama innaga inaga mida ama asna hadhowtu meesha ka qaaday. Haddii aan lala jeclaan oon lagu garab siin Oo lagu xumeeyana nin kastoo wallaahi bilaahi tallaahi adaa is xumeeyey, qof aad xumaysoo kale maaha. Qarannimadaadaad xumaysay, dadkaadaad xumaysay, horumarkaadaad xumaysay. Intaas haddaan idhaahdo, mudane, waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka taliyaha i bedelaya si uu labadiisa kalmadood asagoon uga yidhaahdo oo muxuu ahaa masabkan hortiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo istaago hortiina markii labaada maaragtay aan ciidanka aan ku soo noqday inay tahay ayaan aada ugu faraxsanahay. Marka tan kale, ciidanka asluubta waa aqaanaani, ayagana kuma cusbi, horey aan soo aragnay. Marka waxaan u rajaynaya horta kheer iyo barwaaqo inay ku noolaadaan marka koowaad. Markii aan baxay waa iscafinay, haddana markaan imaadan waa iscafinayna haddii ala yidhaahdo. Ninkii qalbigiisa wax ku jirina maaragtay muxuu ahaa, horta ani ha i cafiyo, ani afiyo masaamaxa iga yihiin dhammaantood. Qof ciidanka asluubta maanta ani aan uqdud aan u qabo mala raalaad hergebaa yaraa ihaya maaragtay codkayga xabeeb haddaad ka dareentaan hayla yaabina. Marka horena codkorba ma aheena, shaqaan aqaana ani maaragtay muxuu ahaa ma garanayo hadal. Marka labaad, saaxiibkay Bashiir runtii waa dadaalay, kheer Allah siiyo. Aniga hortiis waxbaan bilaabay, waan u sheegay markii sanadkii hore waa ku daray, ani dowladda ilama jirin, waa iga soo horjeeday sidii nin maaragtay sidii Maxamed Siyaad Barre looga soo horjeestay liigu soo horjeeday. Anaa run idin sheegaya. Waa lila hadlay, waxaa la yidhi kaabo jananaa tahay, isdifaac, haddii kalena de akhtiyaar baad leedahay. Ana ilaahan baryo, waxaan idhi waa isdifaacaya insha Allah. Hal qori, hal qori, hal bastoolad ima siin dowladda. Aniga muslimsaan u baryahay, mar maxkamad aan ugu tigayo meel baan u gelahay ayaa xoogoo yar 100 iyo wax yar ayaa maaragtay ayaan helay, qaar anaa jeebkay ku soo gaday. Mar runtii waxa weyaan horta saaxiibkay Bashiir hadduu yidhi maaragtay meesha waxbuu oolin, waa runtiis, laakiin anaka tabartayna waa ordaynay. Waxaan samaynay, waxaan soo dhisnay maxaa la yidhaahdaa aqoontii maaragtay Afgooye, beerihii aan soo celinay, qalabkan intii alla jeebkayga anaa soo gaday. Haddaan been sheegaa iyagaa og. Horta wax ma qaban ninkii yidhaahdo beenuu sheegay, laakiin garab ma lahayn aniga. Shan baabur ayaa kheer Allah siiya ciidanka jeebkiisa ayaan ku soo gaday aniga. Waxaan niyeysanay iridka anakoo fadhino gaara dameer inaan ijaarano, runaa idin sheegaa, gaara dameer inaan ijaarano oo maaragtay madaxtooye aan ku aadno. Waxa weyaan wixii dhacayaa idin sheegaa, dowlad lama waayo, dowlad waa joogtay, hab ha tabar yaraan. Kheer Allah siiya wasaaradda garsoorka ayaa waxaana siisay baabuur yar caasi. Markii dambe markii aan dhiniri annaka waxaan ijaaranaynaa gaara dameer. Shaqada hadda maanta oo Bashiir kheer Allah siiya kufaanhaya waxa weeyaan aas-aaskeeda ani waa lahaa, laakiin asaa ku guulaystay, ani kuma guulaysan, sababtoo iyadoo socota ayaan ka tegey oo soo bilaabatay, derbigaan la soo dhisay, iridkaan la soo xiray.
Laba warshadoodna waa noo tiili oo midkii dharka lagu tolay iyo midda maxaa la yidhaahdaa alwaaxda jeexjeexda horyaan u keenay. 5 baabuur oo kalena waa soo gaday. Marka horta ani wixii awooddeyda waa qabtay, laakiin garab ma lehen. Haddana waxaan isku dayayaa garab inaan yeesho oo dowladda garab aan ku yeesho haddii Ilaahay idmo. Oo saas ay tahayna weligay dowladda wax kama sheegin. Waxaan dhihi jiray dowladdaana wax noo qabanaysa. Tan kale waxa weeyaan xabsiga annaka awoodayna wixii waa dadaalnay. Meel haddii aad garabkaada la taagneen waxa weeyaan waxba ma qaban kartid. Waxaan ku dadaalnay raashinka keli bal inaan hagaajino. Raashinka awoodayna ahaa, raashinka ayaan hagaajinay. Kolley been haddaan sheegayna waxaa iga markhaati ah xeer ilaaliyaha guud. Ila awoodda qofka bini'aadamka awoodduu leeyahay ayuu isticmaalaa. Annaga awoodayna waxay ahayd raashinkaan soo qaadayn, raashinkaan u hagaajin jirnay. Maxaa la yidhaahdaa dhismooyinkaana burseesku waa ku jireen. Midda hadda oo maaragta xagga lagu dhisay oo maxaa la yidhahdaa taris lagu dhisay, maxaa la yidhaahdaa kuwan waaba derbi waa wareegsanaa. Horta waxa weeyaan waxyaabaha la qabtay wax baan ku lahayn, laakiin priority waxaa iskale walaalkii oo Bashiir, annagana ugu mahad celinayno wixii asaga qabtay. Runtii waxa weeyaan ani shaksi ah abaal buu igu leeyahay, dhanka asluubtun abaal igu leeyahay, sababto ah asagoo agaasimo ah wasaaradda arrimaha gudaha agaasimo ah ayaa waxaan tegey meeshii xafiiskiisii, wuxuu isoo siiyey bustooyin iyo alaabad kale. Kolley cilmiga ila socday iyo Generaal Shanfool, Allah caafimaad Allah siiyo, Allah u naxariisto qofku waxa weeyaan naxariista asoo nool baa maaragta loogu duceeyaa. Marka horta waxa weeyaan wax badan baan soo marnay annaga. Waxaan soo marnayn hadda wax laga sheekeyn kara ma aha. Annakoo yaaban ayaa taraskii asluubta ayaa rag nagu soo weeraray. Waxaa la yidhi dhacdaab laga goostay, waa la dhisanayaa. Ilaahay markaa keli ayaa dowladda aan wax ka helnay xoogoo yar oo haddana markii dambe la kala gooyey ayaa derbigii xafiisyadaa la sameynaa la yidhi. Xafiis ma rabaan, derbigii ii wareejiyey. Labadii ganjaal meesha ku wiil ii saaray. Ninkiina katarbiilaan marin ilaa hadda waxa Bashiir waa isku dheganaayeen saan u malaynaya. Mudda ma aragtay ayuu rafanaya, lacag baa meesha ka gashay, asluubaa gudaysaa ku dhihi jiray, waana xarunta dhexbartankeeda. Marka alaa xaal ani waxaan ahaa ninkii diiday asluub waxeed in la taabto, dhul ha ahaada, guryo ha ahaadaan. Kolley warbaahintan waa ka warqabtay. Mar kasta warbaahintan u yeerin jiray, waxaan dhihi jiray xoolii asluubka laga leexdo, howl qaran waayo. Hadda maanta marka waxa weeyaan generaalka Bashiir iyo xeer ilaaliyaha guud waxay isku mowqif ay ahaayeen, iyo wasiirkii oo naga tegey way fiicnaayeen. Waa maaragtay muxuu ahaa wax weyn oo ay qabteen, khayr Allah siiyo. Waa ugu ducaynaynaa wixii ay qabteen. Annagana waxaan jecelnahay waddadii iyaga ay noo jeexeen inaan marno. Haddana waxaan rabnaa inta joogta oo maxaa la yidhahdaa inta joogta maaragtay muxuu la yidhaahdaa wasiirka ha ahaada, xeer ilaaliyaha ha ahaada, maxkamadaha ha ahaadaan, asluubta ahaata, inaan midaynaan jecelnahay haddii la yidhahdo oo hal hab aan ka dhigin. Marka waxay awoodaan waa dadaalaynaa. Asluubay soo dhowaada. Kolley waa isla joognay, meel ma kala jirin, haddana waa idin imid. Waxaan jeclahay inaan wada shaqayno haddii la yidhaahdo. Mar labaad ninkii qalbigiisa wax ku jira qalbigiisa saafiha ka dhigto. Aniga Xuseen laba shaqsi ma kala jeedin, ma kala jeclin, isku ka helway dadkan dhan waa isku ka helway. Kii xumeeya hataa ilaa xaggii intaa u noqda waxaan islaa intaan tukadaa iska cafiya, ilaahu bal ninka anima haystee asna ma aragtay dembigiisa la dhaaf. Marka alaa ay xaal waxaan aada ugu faraxsanahay Bashiiroo yidhi gadaashaada ayaan fadhiisanayaa, dhigtan wax kugu sheegaya. Waxaan soo xasuustay 73dii anoo dhibow ah ayaa nin dhigah iyo waxaa la baarayay, ninka indhihiisa la baaraa.
Ninka hore waxaan leeyahay maaragtay, kan kaa hore wuxuu leeyahay nambarkan maxaa waaye, kan maxaa waaye, kan dambena wuxuu leeyahay weligaa dhagoolo ma noqotay, adiga dhigaha ma lagaa haya, feeraha ma lagaa haya, intaa laga adig kan ma iska ilaalimis kan dambe allaha alluwa mana ka warqabtida laguma sheegin. Soomaali marka wax dhib badan waaye, arrintii waa la ogaaday. Marka anaka dareenaa na galay, ninka saasuu taagan, kanna waa la jiraa, kaasna waa la jiraa, kan mayaa la leeyahay, kanna intay ujeedaa baashaa beeshaye BC yaa ku qoran, tan koray ujeedaa saa marka lu intay ujeedaa saasaad leedahay, kan maya intay lagaa qabtay, maya maya leeb wax kasta maya ayaa lagu dhaafiyey. Nin dhagoola ayaa lagu jiray marka waxoogaa dhigaa ka jigay. Ninkii waa loo aqliyey, waxaa la yidhi adig kan dambe maya le iska dhe, wax kastaba ahaade, haddiiba gadaashaa lasoo istaaga yuu haddin haddaa doonto maya iska dheeli. Waa soo istaagay marka wuu hadlay, ninki kanaa la hadlaay, wax buu horu fiirina moogtahay, saasuu yidhi marka afkiisa fiirina maya, wuxuu yidhi war mahay maya, sidii ku soo gudbay ninki ilaa ardayn wuu ahaa, ani asoo satrafashaalaha igu dambaysay. Marka hadda calaa xaal Bashiirna waxaan leenahaye wixii hortayna waa yahay, waa qabanaynaa haddii aan yidhaah ya Bashiirna gadaal waxaan leenahay haye Bashiir waa yeeli, maxaan samaynaa saas saas haye, kan naga hor imaaday waxaan soo hor fadhiistan, waxaan leenahay haye saas saas soo maa Bashiiraan ula noqonayna, waxaan leenahay Bashiirow arrintaada maxaa, hadday fiican tahay hadday xun tahay, asiga iyo xeer ilaaliyaha ayaa ula tagaynaa, haddii aan yidhaahdo wasiirka iyo xeer ilaaliyaha iyo jananka ayaa ula noqonayna. Wixii marka anaka aan garan wayno, wixii kalena hool waa naqaanaa, wixii awoodayna waa wadayna haddii aan yidhaahdo Ilaahay hanala garab galo. Maaragtay ani inaan khudbeeyay kuma talagelin, laakiin wixii markaa ii muuqdo unbaan sheegay. Runtii labadan nin mahad weyn bay leeyihiin, xeer ilaaliyaha guud iyo ninka la yidhahdo Bashiir iyo saraakiishii la shaqaynaysay oo maaragtay muxuu ahaa ku-xigeenaha ahaadaan ilaa xidiglaha midka ugu dambeeyeyba. Waxa weeyaan Bashiir ma shaqayn laheen haddii oo saraakiishaa la jirin, ma shaqayn laheen. Tan kale waxaa idin sheegaya haddii Xasan Sheekh la jirin ma shaqayn laheen Bashiir, taasna ogaada. Ilaa awoodbu ma laha, awoodbu ma laha, sababta qof shaksigiis wax ma samayn kara haddii garab aan lahayn. Ani marka saaxiibkay walaalkay aadaan u jeclahay, asaa isii darjada hadda ugu dambaysa meesha aan ku cafiyaa meesha eed horta, ilaa qofka bini'aadamka ma ogtahay, qofka bini'aadamka waxa weeyaan hadduu dembi kaa galo waxaa fiican inaad iska cafido. Anoo markii hore cafinayo waa ii yeeri, wuxuu yidhi niyahow inaan dembi kaaga, wuu ogyahay asiga wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi bal xidigtaan qaaday raalaw waayahan anu meeshaan ku cafiyo horta ninkii. Marka hadda alaa xaal dowladda haddii Ilaahay idmo waa lala shaqaynaynaa, waan u shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii oo xumaanaan Ilaahay anaga koriyo maaragtay muxuu ahaa ma rabna in maaragtay warkan aan aad aan ugu dhadheeraano. Ra-iisul wasaare waa la shaqaynaynaa, ku-xigeenkiisa waa la shaqaynaynaa, madaxweynea la shaqaynaynaa, wasiirro dhan waa la shaqaynaynaa, wasiirka garsoorkan asaaba xukumayn si khaasaan asaa xukum asiga xeer ilaaliyaha guud. Horta taa ogaada. Marka warka waa soo gaabsanaya maaragtay wixii dhib aan Ilaahay hanaga koriye wasiirka. Marka halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda ayaan kusoo dhaweynayaa. Mudan wasiir, tafadal imow.
Warhaayo maadaama markii hore ciidamada usluubta iyo xaaladda ay marayaan la socday, haddana maanta markuu imaaday isbeddelka meesha ka muuqda uu indhihiis ku arkay. Marka waxaan rajaynayaa shaqadii lasoo qabtay inay meesheeda kasii socoto. Talihii horena waa loo baahan yahay khibradiisa, aqoontiisa, galgalkiisa weli sidii horey looga baahnaa ayaa looga baahan yahay. Waxaana ka codsanayaa inuu la shaqeeyo oo.
Taliyayaasha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo asluubtu waa bah aan ka tirsanaa kana mid ahay. Marka ciidanka asluubta la yidhaah, meelaha qaarna looga yaqaano correctional services, Ama hay'adaha ama adeegyada sixitaanka. Waxay ujeeddadeedu tahay laba shay. Waa marka koowaade, qofka loo xil saaray asluubta iyo dhaqan celinta muwaadiniinta sharciga khilaafta inuu dhaqan celiyo, inuu asluubta ku soo dabaalo, inuu tababaro oo uu ku tababaro xabsiga dhexdiisa, inuu ilaaliyo.
Maasha Allah.